Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta wakhtiga adag ee lagu jiro dartii, intay dhaceen waxyaabo dhibaatooyin, isagoo markii horeba ay jireen COVID-19, oo haddana daadad waddankeeni qaadeen, oo haddana umuuro adag iska jiraan, oo dadkii guryaha joogaan, oo aan u baahannahay duruus cibar iyo tarbiyo wata, oo dadkii maadaama hooyooyinkii, aabbayaashii, carruurtii guryahaas la joogaan, aan u baahannahay inaan waxyaaba badanoo duruusa faa'iidaysano. Ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan qiso oo kookooban oo gaagaaban oo cibar iyo duruus ay ku sugan tahay oo wax laga faa'iidaysanayo. Shanta qiso waxaan doortay inay mid walba mowduuc gooni ah ay xiriir la leedahay, oo aynan ahayn qisooyin ayagu isku soo noqnoqonaya, insha Allahu tacaala. Qisada ugu horeysa waxaan kaga hadli doonaa waa qiso ka hadlaysa waxaa la yidhahda sadaqada iyo qiimaha ay leedahay, waana waaqici maanta waan u baahannahay. Sadaqada maxaa laga faa'iidaa? Qisadan dhegeyso. Qisadana waa qiso ninkii ay ku dhacday aniga uu iiga sheekeeyey maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd 2016-kii ayaa waxaan masaajidka Nebiga sal alla alay slam ee Madiina waxaan ka qaadanay taxi annagoo Maka u soconna, cumray ahayd. Ninkii tagsiilaha ahaa waa nin Sacuudi ah oo meel dhexaad ah, nin weyn oo dhexaad ah. Yaan safka hore ama waxaan u fadhiistay shirka. Marka waan sii sheekaysanay, wuxuu iiga sheekeeyey qiso naftaydii saamayn ku reebtay. Wuxuu yidhi, su-aal baan weydiiye, waxaan ku idhi, maadaama ood muddo badan dadka bini aadamka la dhaqmaysay, baabuur aad wadid, dad badanna aad is aragtaan oo kala duduwan, waxyaabaha aad ka faa'iiday nolosha maxaa ka mid ah? Waa darsi noloshaada aad ka faa'iidaysatay. Wuxuu yidhi, waxaan ka faa'iiday weligay wax Ilaahay dartii aan u bixiyo ma jiro, buu yidhi, ilaa hadduu jiro isla markiiba Ilaahay baa ii bedela, waxaan arkaa, buu yidhi, abaalmarintiisii. Marka wuxuu yidhi, meeshaan hadda idinka soo qaaday ayaa waxaan ka qaaday niman group ah oo asalkooda Hindi mase Bakistan ah, Indian subcontinent ka yimid, oo luuqad kale ku hadlaya, English iyo luuqad kale ay ku hadlayaan, buu yidhi, baan soo qaaday, buu yidhi. Waxaan ka Madiinaan ka qaaday, Makaan u wadaa, waxaana kula heshiiyey, buu yidhi, 250 riyaal. Markaan wuxuu qaaday oo aan Maka geeyey, xaramka derbigiisaan dhigay, buu yidhi, baa inuu lacagta isiiya. Markaasay wuxuu yidhi ila hadleen nux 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 nux, hadalkii aan fahmi waayey. Wuxuu yidhi, anigu English waxaan ka aqaanaa kelimado yaryar oo mar aan tegey, buu yidhi, Kenya, oo safaaradda Kenya ku taalo Sacuudiga aan ka shaqaynaya muddo yaroo kooban oo bilo ah, kelimado aan bowbowsaday yaan, wuxuu English ka aqaanaa oo maqal ah. Marka nimankii wuxuu yidhi muddo ay hadlaayeen yaan waxaan ka fahmay buu hadalkoodii inay leeyihiin, nin yahow, ma aadanna fahmine, markii horeba waxaan kugu niri Ilaahay dartii nagu qaad, lacag ma wadane. Wixii show madaxa la ii gundhinayay buy markaan dhahayay 250 isiiya ee waan isfahmi weynay. Wuxuu yidhi nimankii waan muddaan raftay, arrinkiibaa cidhiiri geliyey, waan ka fakeray. Niman tagsiilayaal saaxiiba nahay baan wacay, waxay dhaheen waa tuugo kuu soo shaqa tagtay, nimanka xirxir. Markaasaa idhi, wallaahi qof Ilaahay dartii u xiran maradaa cad oo labeyk allahuma labeyk dhahay inaan xiraynin. Markaasaa waxaan idhi, uu yidhi, niman yaha, anuu nin Sacuudi ah baan ahay, waan idinka qaadan karaa lacagtayda intaan idin xiro, ilaa lacagta aad bixisaan laydinma soo daynayo, laakiin Ilaahay dartii yaan lacagtaa u baxsadee, orda qaata, waa hadiyad aan anigu idin siiyey, iga taga. Markaan wuxuu saas u dhaqaaqay yaa waxaan istaagay, buu yidhi, meel boostaajo taxi ama cab standigii ugu horreeyey oon istaagay. Markaan istaagaa waxaa ii soo galay, buu yidhi, nin cayilan, buu yidhi, oo boorso jiidaya. Markaasuu wuxuu yidhi, airportka Jidda ige. Markaan wuxuu yidhi waxaan taraduday, waxaan is iri, buu yidhi, talo ninkaan ma qaadaa mase iska daysaa? Saa waxaan iri, buu yidhi, waa nin muxtaram ah, qaad. Markaan airportka Jidda geeyey iyo wuxuu yidhi, maxaan ku siiyaa?
Trip kanoo kale maxaad qaadataa? Markaasaa inuu yidhi, annagu haddaanaan kula heshiinin hadde wax aan sheega ma garanaya, laakiin 100, 150 ilaa 200 baa meeshaan lagu yimaadaa. Waxa adigu ii garatid isi ma ina heshiinin. Baqshad intuu soo bixiyo wuxuu yiri, baqshadan qaado, hana furin. Saani waan furayaa. Si Ilaahay baan kugu dhaariya, ha furin. Saani wallaahi waan furayaa. Aniga niyadeeda waxaa ku jirta, buu yidhi, yaa mar labaad la sirayaa. Markaasaa yuu yidhi, fur. Waan furay, buu yidhi. Wallaahi, wuxuu yidhi, waxaa ku jirta 2000 oo riyaal oo Sacuudi ah. Markaasaan qoslay, buu yidhi. Markaasuu, maxaad ku qoslaysaa? Saani waxaan ku qoslayaa markaan aan ku qaadayey 2 daqiiqo wax aan dhammayn ka hor yaa waxaan Ilaahay dartii uga tegay $250. Ilaahay baa ii bedelay oo wuxuu iiga dhigay, buu yidhi, 10 jibaarkii sadaqadu sheegtay buu iga dhigay. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Markaasuu intuu qoslo wuxuu yiri, uu yidhi, niyaho, anigana waxaan ku qoslayaa, aniga nin lacag le baan ahay, ma qaato tagaasidan oo kale, limousine qurxoon baan qaataa. Marka aan baabuurka fiirfiirinayey waxbaa ila hadlay oo igu yiri, buu yidhi, kan qaado. Anoo diidan, buu yidhi, baa inta qadaadka lay qabtay baa anoo tikhantikha ah oo wuxuu yidhi moodidbu in la wadaa laysoo dhex fariisiyey. Niyahow, anigana, buu yidhi, aniga kuma aana talagelin inaan tagsigaaga qaato ee Ilaahay baa isoo geliyey, lacagtaa Ilaahay baa kuu keenay, qaado. Lacagtii baan qaatay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, wallaahi wax Ilaahay dartii aan u bixiyey oo isla markiiba aan la ii bedelin weligay ma aana arag. Waa qiso cibar lah. Maanta waxbaan sadaqaysanaa, waxbaan bixinaa, waxbaan diraa. Intaas waxaan xaqiiqa haddaan saa u aamino, Ilahay baa noo bedelaya. Haddaynaan hadda aragna, waan arki doonaa. Qisada labaad, qisadan waxaa la yidhaahdaa dadka bini aadamka ah indhaha aad ku fiirinaysid iyo qaabka aad qofka u arkaysid, waxaa dhici karta adiga inay wax kaa khaldan yihiin ee dadka aad eedaynaysa mar walba iska daa, dib isugu noqo. Waxaa dhici karta adigu inaad khaldan tahay ee khaladku uusan dadka kale ahayn. Reer nin iyo xaaskiisa isqaba oo dad isjecel oo isku fiicana ayaa waxay degeen, intay guureen, xaafad cusub bay degeen. Markay xaafaddii degeen ayay xaasku, gurigu waa guri marka cusub oo markaan la soo degay, deriska ku xiga iyo ayaga daaqad baa u dhaxaysa muraayad ah. Xaasku markay fadhiga fadhiisan ayadiiyo ninkeedu waxay fiirisaa deriska daaqadiisa. Markaasay gabadha deriska aba waxay ku dhahdaa intay ninkeeda dhegta ay u soo dhaweyso, dhani gurigeeda marada ay ku tirtirayso oo ay ku dhaqato guriga ama shukumaanka guriga lagu tirtiro ee xariga saaran ee wasakhda badan may ka qaada meesha. Haddana maalinta dambe waxay soo saartaa gabadhii guriga lahayd, waxay soo saarataa meesha alaab, sitaa alaabtan wasakhda badan may meesha ka qaado. Maanta dhan gabadhan gabadhan bay naqdisaa oo wax ka sheegtaa oo ceebaysaa, ninkuna wuu iska dulqaataa. Subaxii dambe bay meeshii soo fadhiisatay. Markaasay guri markay fiirsay waxay aragtay gabadhii alaabta meesha u saaran waa alaab wada qurxoon oo nadiif ah. Say tiri, wallaahi naagtii dariska ahayd akhiiran waxay baratay sida guriga iyo alaabta iyo dharka loo dhaqday baratay. Markaasuu intuu usoo jeesaday buu wuxuu yidhi, xabiibi, ma ahayn gabadha dhibku, ee dhibku wuxuu ahaa, buu yidhi, muraayada noo dhaxaysa oo inaga gurigeenna ka mida baa wasakhaysnayd. Saaka intaad huruday baa intaan kacay baan muraayadii tirtiray, buu yidhi. Marka muraayadeenna bay ahayd waxa qashin kale ee gabadha dharkeeda ma ahayn. Ee waxaad samaysaa hadda kadib markaad qofka fiirinayso indhahaaga iyo qalbigaaga nadiifi, wax wanaagsan baad arkaysaa. Xaqiiqatan qisadaas cibar baa ku suganoo waxay ka turjumaysaa dadka maanta o dhan negativeka sheegaya oo wax sheegaya oo dadka duraya, culimo iyo caamo iyo deris iyo qaraabo iyo taajir iyo faqiir iyo cadaan iyo madow, qof kasta uusan ka nabadgelaynin. Lacalla waxaa dhici karta mushkiladu inay adiga xaggaaga tahay, amaad cuqdad qabtaa, amaad qalbiga ka jiran tahay, ama xasad kugu jiraa, ama adiga wax kaa khaldan yihiin, ama wax bal dib isugu noqo. Masaladaasay ka turjumaysaa. Qisada saddexaad waa qiso ka turjumaysaa qofka bini aadamka ah ha yasin oo waxaa ka sheegin ilaa duruuftiisa bal aad waraysato ood qadariso. Waxaa dhici karta inuu qofku si kuula muuqdo.
Laakiin waxaa dhici karta duruufta u qarsoon qofkaas ee sidan ka dhigaysa inaad adigu fahansanayn. Waxaad arkaysaa qof qaylinaya, waxaad arkaysaa qof murugaysan, waxaad arkaysaa qof ooyaya, waxaad arkaysaa qof baahan. Dadka ha ku jeesjeesin, hana u arkin qofkani inuu iska yeelyeelaya ama inuu shaqaysan waayo ama inuu wax maqabsado yahay. Ee waxaad marka hore wadhistaa qofka xaaladiisa. Waxaa dhici karta markaad xaaladiisa ogaatid inaad adugu mowqifkaaga bedeshid. Nin Maraykan ah ayaa wuxuu ka sheekeeyey magaalada Chicago buu yidhi. Yaa wuxuu yidhi, tareen baan soo raacay. Tareenkii markaan soo raacay, Chicago iyo New York iyo dadku way yaqaanaan, Boston iyo waa magaalooyinka tareenka badan. Aan soo raacay tareen aada u weyn. Nin baa fadhiya buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi waa nin dadkan Eeshiyaanka u eg. Marka caruur buu wataa, caruurtiisu tareenka bay ku cayaarayaan. Wuxuu isagu iska fooraraa, lama hadlo. Caruurtu way boodboodayaan, way igu tunteen, dadkii bay dul mareen, marba meel bay u yaaceen, way qayqaylinayaan. Waan xanaaqay buu, aad baan u xanaaqay. Markaasaa intaan kusoo jeedsaday oon ag fadhiista waxaan ku iri buu yidhi, caruurtaada maad edbisid oo dadka aad ka celisid? Waa iska fadhidaa, ayaguna annagayna wareeriyeen. Markaasuu intuu saa ii fiiriyey, yaa ilmaa ninkii ka timid buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, haddaad ogaan lahayd xaaladooda saas ma aadan dhahdeen. Saaniwi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, carruurta aad u jeedid hooyadood ayaan hadda soo duugay oo qabrigii hooyadood ayaan ka nimid oo kansar u dhimatay. Markaasaa waxaan is iri xoogaa relief ha dareemeen oo ha orordeene, iska daa. Marka waxay isku ilowsiinayaan buu yidhi wixii ku dhacay iyo murugadii hayse. Wuxuu yidhi intaan dib isugu noqday baan anigii ilmeeyey buu yidhi. Markaasaa waxaan iri buu yidhi, haddaan fahansanaan lahaa ma aana ku weydiiyeen su-aashaas, saana kulama hadleen. Waxaa dhici karta, ikhwaani, inaan qof weeraro oo aan qof ataagno oo aan qof wax ka sheegno oo aan qof dulmino, laakiin aynaan ogeyn qofka xaaladiisa iyo xaqiiqadiisu say tahay. Gabadha yarta ah oo aad leedahay waa hallowday, iyo wiilka yarka ah oo jidka taagan oo leedahay wuu hallaabay, iyo maamada maskiinta ah oo aad leedahay laydka bay dhaafaysaa iyadoon u jeedin, waxaa dhici karta inay mushkilaad iyo duruuf khaas u jiraan oo aadan ogeyne. Dib uga fiirso.